Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan adiga dheehanaysaan. Waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalaya barnaamijka, asxaabta la wadaaga channelka, subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanahena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamina. Waqtila hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib ninkan wuxuu lahaa xaas, waxay u dhashay lix caruura, waa beeraley. Kismaayo agteeda wuxuu ku leeyahay beero, beer weyn oo aseenda ah, dhaqaale fiican buu leeyahay. Si fiican cagaftiisa, wixiisa, waxyaabii waa u dhamaystiran yihiin. Waa nin muruqmaal ah, laakiin si fiican u tabcday. Gabadhan sheekada ku socoto marka aabbaheedu u tegey, aabbaheedu ka doontay gabar yar oo uu isagu isha ku dhuftay wey, ishaaqsi bay dhahaan, wuu ishaaqsaday gabar yar oo miskiinada oo aada u da'yar wuu arkay. Gabadhaa yidhi waa 13 ilaa 14 sano jir. Xaaska kalena waa u joogtaa. Xaaskaa kale waa xaaskiisii. Caga weyne baa wuxuu ku fekerayaa naag kale, tirada uguma jirto iyada. Xariifkan waa isla haysiisa, laakiin isagu nidaam kale iyo feker kale buu wataaba. Gabadhaa yar buu soo ishaaqsaday, wuu arkay, wuu caashaqay. Hadduu caashaqay, xodxodasho iyo waxaasi meesha ma taalo. Gabadha wuxuu raadshay yaa ka amar bixiya. Nin miskiinahoo soonaha uu degan yahay degano, isaga laftigiisa muruqmaal ah, laakiin muruqmaal yar ah, iska beer haysta, webiga dhinaciisa la degan yahay, webiga beertu bay ku taallaa agtiisa, kanaal yar inuu soo leexsado mooyaane aan matoorka haddii biyuhu degaan matoor uu biyaha kaga soo tuurto webiga aan haysanin, reer tamareeda baa gabadhaan dhalay. Waa isugu toosan tahay saaxiibkaana Cagaweyne. Cagaweyne waa fikiray marka, isagoon gabadhiiba ninkii weydiisan buu ninkii u tegey. Waa ninuu yaqaan, waa la sheekaystay. Wuxuu yidhi, niyo maxaad beerta u tabcan weyday? Ma doqon baa tahay? Dhulkaasaa Ilaahay ku siiyey, nimcadaasaa Ilaahay ku siiyey, adoo saas anoo ah baan maaragtay baan anigu waa wax ka soo saaray oo maanta intaa la ekeysiiyey. Oo ninkan marka wuxuu haystaa dhul faamilkiisu lahaayeenoo aysan waxba ka soo saarinoo isagu iska tabcday sagaale. Marka kanna intaasoo kale waa heli karaa, laakiin tamar ma hayo. Xariifkan ninkan gabar buu ku arkay, laakiin isagu ma oga inuu gabar ku socda. Ee waa la sheekaystay, wuxuu yidhi, niyo manacas baa tahay, miyaad wax kala garanay? War webigan anigu inta yaroo roobka ah waad aragtay, barwaaqadu badan tahay, biyahan xoogaa yar soo leexsadaa, waxbaan ku waraabsadaayo, dee biilka carruurtayda waa ugala soo baxaa. Laakiin haddii sheekadu biyuhu wax yar degaan, ma duudkan kusoo qaadaya? Maxaa doqonnimada kugu wacan? Adigu matooro intaasoo matoor baad isdhinac dhigtay, anuu matoor baan haystaa, si awooddeedaan leeyahay. Oryad ha igu ka jabin.
May wallaahi saasay ku fiicnayd buu yidhi. Ninkan hadaf iyo dan buu leeyahay, waa ka tegi. Bahal matoora oo afku intaa la egyahay oo nooca ugu wanaagsan oo ugu fiican iyo tuubadiisii tii bannaanka lagaga soo tuurayay kanalka loo afdhig afka loo saarayay iyo kii lagaga soo saarayay webigaba ilaa iyo meeshuu gaari karaba intuu qiyaastay beertiis iska dhex maray. Waa nin dan leh, yarad buu rabaa inuu uga dhigo yarad. Matoorkii Xaaji 50 baa la soo saaray, fursad saa u dhigatay weynaan intuu ka qabo. Xaajiyadii cabaadaysaa gurigiisa hortimi, ma oga. Gurigiisii bay timi, beertii bay gashay, rag xamaaliyaa la socda. Ninbuu mas-uul uga soo dhigay, wuxuu yidhi war meeshaas dhiga. Niman shaqaalihiisa oo yaqaana buu yidhi halkaa taga, meeshaa taga, saas u dhiga. Matoorkii baa la qaaday, bartii baa la dhigay. Weligii baa saa tuubadii loogu tuuray, naaftaa lagu shubay, waa lagu istaaray, kamaba soo tegin. Biyihii baa saa loogu sii daayay. Markii saa biyihii loogu soo daayay baa la baktiyey. Matoorkan furaa lagu istaaraa, fure jikrum sidii gaarigii. Islaantii baa loo dhiibay, isagii waaba maqnaa. Waxaa la yidhi matoorkaasaa loo keenay, waxaad tiraahdaa odagaaga u sheeg hebel hebel baa matoorkuu keenay cusub. Islaantii, ciyaalkii, wixii oo dhan farxad adduunyo waa farxeen, laakiin isagu dan buu leeyahay iyo hadaf. Odagaan xodxodashuu ka wadaa, bimacnaa xodxodashadii baa meesha ka gashay. Xodxodasho waxaan ka wadaa intaan aqoon shukaanskii baa meesha ka galay. Sambaatiyuu isaga reerka ka diyaarsanaya, islaantii iyo ciyaalkii reer wixiiba farxeen. Gabadhaana curada oo reerka ugu weyn, iyaduna farxadda lambar one bay ka tahay. In iyada lagaga bedelanayo waxaan ma oga, warna ma hayso. Odaygii baa yimi, waa arkay, hebel baa kuu keenay. Alla maaldoodin ugu ciyaarayaan mooday, inuu igu kaftamayaan mooday. Ninku waa nin balaayo ah, waa nin karti badan, waa nin raga, waa nin fiican, lama heli karo soo kale, waa dahab. Odaygu waa khalkhalay, khalkhal. Beertiisii buu shaqo ku bilowday, dhag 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 dhag, xagga ka mar, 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 wixii buu ka shaqaynaya. Odaygii shaqadiisii buu horey ka galay, beertiisii buu kala nadaamin iyo hawlo u galay, waxyaabo yaryar iyo qalab buu u baahday. Ninkii buu u tegey, war isu kay raacay buu yidhi, qoray xalaala ku tiri waaye. Wixii buu isu raaciyey. Niman shaqaalaa buu u soo diray, dhowr iyo toban nin baa hal mar beertii loo geliyey. Garra saa moos ugu firdhi buu yidhi, awgaa la xiriya anaa kuu iibinayay. Mooskii buu saa ugu tallaalay. Allaahu akbar. Shaqaalihii baa la sameeyey, macal shaqaale u geliyey. Odagaana wuxuu ka rabo ma garanayo, laakiin already waa ku faraxsan yahay ninkan. Labada nin waa laba nin oo isla eg sidooda kale, oo da ahaan isla eg, laakiin sambaatiyada uu ka diyaarsanayo ma fahansana. Ilaahay baa dube iigu dhuftay sheeka ah buu aaminsan yahay. Maan runoo Ilaahay baa sidiis kale u khasbay. Muddo wuu joogay, hal sano iyo abaf ah. Reerkii waxay u yaqaanaan weli Ilaahay, nin fiican oo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo leh oo Ilaahay u soo diray oo wanaagsan, aada u wanaagsan bay u yaqaanaan ninkan. Reerkii oo agtooda sharaf iyo darajo iyo karaamo ka leeyahay oo maalinkii dambe dhag soo wareegay, xaggu ka soo laabtay.
Odaygii buu la hadlay, moos buu u gaday marka badan, odag xoogaa lacaga buu helay, xantoo buu helay. Wuxuu yidhi, war hebelow, maanta waa fiicanta, haddee gabadhaa yaro baan kaa rabaa, Saalaxo, gabadhaa Saalaxa ah baan kaa rabaa. Innaa lilah, maadaan gabar kuu diidi karaa? Bababababa. Gabadhu 13 bay markaa u dhaxaysa iyo 14. Markuu arkoonayey oo uu arkayay ugu horreysayba 12 iyo meelahaas ay ahayd. Gabadhii xariifkan xariif qudaar ka dhergey weeyehee, gabadhii yarayd ninkii calaayi kulli xaal loo ogolaa, islaantii kulli kulli reerihii faamilkii, markaasaa gabar loo diidi karaa? Allah ha loogu daro, kuwo kale ay taagan yihiin. Ninkan markii hore uu fekeray oo diyaarsaday sambaatiga moogta, taa iska daaye, tu kale ha loogu daraa la taagan yahay. Dalag gabadhii ninkii meher baa dhakab loogu siiyey, waa loo mashxaraday yaraanteeda iyo weynaanteeda iyo waxaa filinka adaa lagu dhahaa. Gabadhii yarayd gurigii baa loo geliyay, laba dhagood buu qarxiyey. Joogtay gabadhii naagtiisii, macnaha kii masayr ahaa baa madaxa ku dhuftay, madaxu ku dhuftay. Nooc min alwaali bay qaaday xaaskiisu. Ninkaana isaga laftigiisa markii horeba ba'na muu ahayn, ta'na muu ahayn, ja iyo ya-toonna ma ahayn. Waxan uu noqday iyo hantidan iyo waxan naagtaas uu qabo oo naagtiisa ah baa ka dambeysay. Isagu waxba ma ahayn markii hore. Dadku markii dambe isagay arkayaan hebel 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 bay arkayaan moogta, laakiin waxan iyo qiimahan iyo lacagtan iyo hantidan iyo waxan iyo nidaamkan naagtaasa ka dambeysay. Wuxuu degay maba ka fogaanba meeshuu deganaa awal agteedu ku aroostay, waa isla uun Kismaayo aageeda meeshaas ku aroostay. Arooskiisii marka bay iyadu xoogaa waa khafiiftay, waa qaadan weyday arooska, waa laga celceshay, waa laga celceshay. Dad iyadu ciyaal bay dhashay, walaalaa u jooga, ehel bay leedahay, waa laga ceshay. Isagu gabadhan laftigiisu islaantan la celcelinayo Kismaayuu ka soo watay, isagaa Kismaayo ka soo watay. Weliba intay da'da koowaad iyo da'da labaad iyo dhalaysay Kismaayo joogtay oo ninkan u dhalaysay, iyo weliba muddo ka horreysay oo badanba Kismaayo joogto. Mar dambe halkan dee waa dad gaadiid leh oo magaaladana waa ku dhow yihiin, dad gaadiid leh oo iska magaranaysaa, nidaam u degan, nidaam u degan, boqortooyo weeye gabadhu, gaariga lagu sii qaado, lagu soo qaado, laakiin nolosha iyadaa samaysatay, sabab iyadaa u ahayd, iyada laftigeeda waa u imaan doonaa. Almuhimu markaasaan u leexan doonaaye, gabadhii yarayd bay jaanis ku heshay. Gabadhii yaraydoo bil iyo xoogaa markaa aroos ah oo malaha uur yarba yeelatay oo caloosheeda markaa wax galeen bay u timi. Waxaa la joogtay gabadhaa gabar yaray ilma abti yihiin oo markaa u timi. Tani waa u timi, laba naagood baa la socday iyo nin baabuur u waday, gurigay bare ku soo aqabteen. Geed hoostiistiiyoo fadhida bay ugu timi, waa la hareereeyey. Gabadhii bahal ay wadatay oo ul iyo de ka weyn aan ul la oran karin bay madaxa kaga baraajisay, bash gacan bash. Ninkii gaariga waday way tiri, mindha xaafadan soo booqanayaa igey, baa gaarigii orod kaga soo degay.
Kii afraad iyadoo saa u sii wada oo ka gaarsiinaysa buu isku duubay dhab, gebigeediiba waa xambaaray, waa ka awood batay. Tii yaraydna waa qaylisay, meeshu waa la degan yahay, dadkii baa soo baxay. Gabadha yarayd shib waa dhacday. Ninkii naagtii iyo naagihiibuu inta la cararay, ilaa uu arkayay gabadhu inay taal dhulka inta la cararay oo wax yar dhaqaajiyey buu dejiyey. Waa soo kala wareegay, gabadhii buu qaaday, cusbitaal buu ula cararay. Marka gabadhii yarayd waa la soo kabay madaxii, gabadhii yarayd shib waa aamustay, waa aamusantay, hadal male, waxa male. Kaadi hadday doonto waa sii daynaysaa, saxarada hadday doonto waa fasaxaysaa, macnaha maskax ahaan uma dhamma. Gabadha madaxa dhiig kama imaan, waa la furay, meeshaana la dilaaciyey, dhiig iyo waxbaa ka yimi, hadal male, waxa male, kantaroolkii wixii baa ka qaldamay. Gabadha yarayd waa ilmo yar, sideeda kale bay ceejo ugu dili kartay, moogta nabaradaanba ma qaadi karin. Gabadha yarayd kabniinkeedii iyo waxeedii iyo gabadhaydu waa qof waalan, gabadha yartahay waa qof waalan, ma miir qabto. Dadkii ummadii oo dhan malaha ninkan laftigiis beertan weyn oo hadda dadku ku barteen oo beer heblaaye, beerta cagaweyne la leeyahay, meesha waa ku taallay. Odayga gabadhan dhalay oo kaluu ahaa xamuu haysana Kismaayo iska aaday. Gabadhaanoo inta reera u shaqa bilowday, shaqa inta xoogaa urursatay, ganacsi yar gashay oo wax fahansan buu helay. Marka waa xaaskiisa weyn oo wax dilaysa buu helay. Guri bay degeen, muruqmaal buu ahaa, magaaladu ka shaqaynayey, dhisme iyo afaaro iyo waxbuu ku jiray. Guri gooniyay degeen, iyaduna suuqay ka soo shaqaysaa, oo macnaha meel yar bay leedahay oo qudaar iyo arrimo noocaas ah. Isagiina biilka uu soo shaqeeyaa, dhaqaalihii ay ururisay, qudaartiina ay fahansan tahay bay tiri, waryaa, sow dhul ma lihidin, sow beer ma lihidin, beertaynu matoor u gadanaynaa, halkaasaynu tegin. Ba'na maaha, ta'na maaha, riwaayad buu u arkaa. Lacag fiican bay isku duwatay. Maalinkay lacagtii heshay oo dhaqaalihii gacanta ku dhigtay oo xaamilana ay tahay, bay gurigii ay deganaayeen deydkiisii waxay ku soo xiraysay bahal matooro oo matoor weyne la yidhaahdo. Jig inta dirsatay oo qolo yamana u dirsatay oo loo keenay baa meesha loo dhigay dhig guriga. Xariifkan isagoo shaqo ka yimi, matoorna waa hadal hayse. Markay aragtay inuusan ninkaan u soo jeedin bay matoorka soo galay. Reerkii matoor bay keensadeene, ma keensan bay tiri reerku matoorka, matoorka anigaa leh, matoorkan anigaa leh, waxaana ugu talagalay beertayda, xiniye iskeliyo beerta ku xisaabta, matoorka ma inagaa leh? Haa, inagaa leh. Markaasaa isagana hami galay, markaasuu baabuur raacay, meeshii tegey, aabbihii u tegey, qayb loo gooyey, qaybtii ugu fiicnayd, wiil matoor baan keensanayaa, oo odaygii ka ceshay raggii kale oo dhan iyo dadkii kale oo dhan oo yidhi adeerayaalow meelihiina jooga, dhulku idinka badan yahay, ka leexo xariifkan dhul dhan loo calaamadiyey, xoogaa lacaguu sitaa, niman buu cunno u karinayaa, shaahoodana siinayaa, meel weyn. Waagii dambuu beerta aad u weyneeyey, laakiin in markaa weyn oo matoorkani ka badan yahay buu soo samaystay. Dib buu u soo laabtay, tiyo tuuba diyaarisay, wax diyaarisay, wax kasta u diyaarisay buu u yimi.
Waa umushay gabadhii, wiil bay ugu curatay. Matoorkan gabadhan meelay ka keentay iyo system ay ku keentay iyo midna ma oga. Xoolaha uu ninkaani maanta hayo bilowgiisii halkaasu ka yimi. Gabadhii waa umushay. Wiilkii yaraa 40-ka markay saa ugala baxday bay la booday. Hooyadeedoo soonaha degan bay u geysay. Dib bay u soo laabatay, shaqadeeday wadataa. Kiina waxay tiri warbax inoo diyaari wax. Meeshii buu aaday beertii, nin raguu noqday oo shaqeeyaha. Dadku isagay arkaan, hebel hebel Kismaayo ka soo shaqaystay bay leeyihiin dadku. Beertiisii uu kala habaystay, wixiisii uu kala habaystay, matoorkiisu ku istaartay. Saas wuxuu uga taagay moos buu ka taagay, saa u wada dheriyey. Waaba kan dee laba gaari oo afka ka tolan baa laga raray. Si ula soo dhodhodhodho lahaa buu lacagtii keenay. Matoor kale, ilaa beerta way tagtay, way soo aragtay. Matoor kale iyadoon kala tashan bay tiri rab soo qabatay. Wixii kaleetana waxay tiri dhegeyso, wax kale aa ku qabanaysaa ma jirto, waa beerta uun lacagtaan, shidaal iyo kharash iyo wixii gelaya, shaqaale kala geli, saas samay. Iyada maskaxda ka dambeysay. Iyadii markaa uur kalay leedahay, iyadaa waxaan wadaa. Labadii matoor baa lagu sii daayay, dhinacba beertii waxba laga dhigay. War beertii waxay noqotay beer lagu xisaabtamo oo caalami ah, oy ku talagalaan saddex saddex bilood. Dhulkii baa la ballaariyey, dhulkii baa la weynay. Odayga aabihiisa markuu arkay buu yidhi walaalaha dee wax isaga celi, wax isaga celiyo, qayb iska sii, iyaguna waxa tabcadeen. Kuwii walaalihiisa ahaabuu midba wax u dhiibay. Dhul Ilaahay xaalkiisa og yahay oo isha intay qaban kartaa uu ninkaani hagaajisay. Xoolaha meesha uu ka keenay gabadhaanay ahayd. Gabadhaani gabadha waxay ku dishay ninkaani markuu kibray oo qooqay oo uu magac yeeshay oo iyadu wax ka dhigtay. Ilaa ninkani daara dhisow buu ku jirayoo xataa macallin ma gaarin, kuuli buu ahaa. Kuwa nimanka guryaha dhisaya dhoobada u walaaqa ama dhagaxa u dhiiba buu ahaa macnaha. Xataa ma walaaqidii ma gaarin, dawle ma gaarin, dhagaxu u soo ururin jiray, u dhiibi jiray. Intaasuu ahaa. Gabadhan markay isbaranayay matoorkaani guriga isagoo dhex yaal buu arkay. Ninku nin noocaasu ahaa. Iyadu marka sheekada waxaan kusoo noqonaynaa gabadhi yarayd. Gabadhaani gabadha waxay ku dishay horta waa noocaa. Gabadhan yar oo marka qisada ku socoto baynu usoo laabanaynaaye, gabadhii waxba kala garan mayso. Gabadhii waa waalatay. Ninkan gabadhii xoogguu saaray, dhakhtar gee, xagga gee, Xamar la aad, waa kan wax walba samee, ma leh. Inuu Xamar la geeyey, inuu ninkan la harjadayo, la dadaalayo, midna ma oga. Gabadha yaroo, gabar yaroo iska qurux badan, laakiin dadkii dhexdiisii haddii kaad qabato, haddii saxara qabato, midna adaa lagu dhahaa, caqli ahaan uma dhammaa. Gabadha nabarka markay ku dhufatay fiilooyin baa issaaran, khalaas. Gabadhii waxay dhashay gabar. Ilaahay wuxuu jeclaysiiyey gabadheedaa yar, nab lagama fujin karo, lagama qaadi karo. Gabadhaa yar bay ku dhegantay. Gabadheeda yar waa rabtaa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aada u fiican. Gabadhii markay xanuunsatay kama tegin.
Ka warhayaa, wuu la joogaa sidiisii, habeenna gurigaasu jiraa, habeenna kanuu jiraa, baabuur buu wataa. Gurigaa markuu seexanayo carruur waaweyn iyo dad baa jooga, soo ma? Marka uu seexanayo oo xaggaa leeyahay tanuu jooga. Ninkaani waa nin ka warhaya, waa nin la jooga, shaqaalu u qabtay, gabadha shaqaalahaya, shaqaalaha uu qabtay oo lacagta ku siiyaa cid kale maaha, waa walaalaheed, gabdho walaalaheeda oo laba ah, gabar walaasheed ruma ah iyo gabar ina abtideed ah weeye dadkan la jooga, oo labaduba midna ka yar tahay, walaasheedna waa ka yar tahay, taa ina abtideedna waa ka weynta, laakiin markan waa gabdho. Kuwaasaa la jooga. Gabadh yarayd waa lagu waardiyeeyaa, gabadha yar ma disho, waxba kuma samaynayso, way jeceshahay. Ninkan habeen gurigiisu aadaa, habeenka kale xaafadanu joogaa, weliba inta badan taabsu joogaa, subaxdii soo kalahaayo tanu soo maraya xaaladaheeda iyada iyo gabadheeda yar iyo xaaladeeda iyo ka warqabaa. Muddo yar markuu joogaba dhakhtar buu la aadaa. Ilaahay amarkii markii dambe dhakhtar neerfe baa daawo soo siiyey. Gabadhii xoogaa kantarool la'aantii dhinaca kaadida iyo saxarada iyo bay fahantay. Taasaa Ilaahay ka joojiyey, oo ilaa awal iyadoo iska taagan, iyadoo soconaysa, iyadoo jiifta, iyadoo xilligii ay ka qabato inay musquul joogto bay la noqon jirtay. Taa uun bay fahantay, wax kale oo isbedela male. Siduu ula dadaalayay, qur'aan ku akhri, meel walba mar, si kasta yeel, wax kasta samay. Markii dambe dhakhtarka neerfaha ah daawadii u siiyey baa Ilaahay ku garansiiyey intaa inay musqusha aado. Alla heblaaye maanta musqushay aaday, caagadda uunbaa laga daba qaadaya. Laakiin waxay ku fiican tahay haddii la yidhaahdo haye madaxa biyo loogu shubo, tinta dhaqo, waa dhaqanaysaa. Dagaal male, shido male, waxa male. Cuncunada waa cunaysa, biyaha cab waa cabaysa, jiifso xilligaagi baa la gaara, waa seexanaysa, waa seexanaysa. Macnaha ilmo yaroo laba jiraa amraya, ilmaha yar oo laba jirka ah baa amraya oo dhahay seexo, waa seexanaysa. Ma kala jecla ninkeedu inuu waxu sheego iyo in ilmahay dhashay, gabadha yaray dhashay waxu sheegto, waa isugu mid. Ma kala jecla, qofkii waxu sheega waa qaadanaysaa warkiisa. Labadaa gabdhood oo la jooga iyo mid hadda u soo galay, daadi biyaha waa daadinaysaa. Macnaha iyada waxaa ku furan okaygaa ku furan. Tii naagti hadday waalatay, ninkiina uu ka hari waayey oo la yidhi naag isku saxaran, maxay samaynaysaa bay leedahay. Ninkan waa naagtiisii, gabadhii iyadoo sidii ah bay uur yeelatay kale. Uur bay yeelatay. Naagtii uur bay leedahay baa la yidhi. Hoogay oo hoogay, ilaa naagto naagnimuba u doontaaba. Cirkay martay tii masayr kale. Waxay tiri iyada iyo waxay dhashayba naftaan dhaafinaya. Waxay ka gami laadahay iyadu ninkan damaca uu damcay, xoolahan, waxan, guurkan, waxna waa xoolaheedii iyadaa lahayd. Intaa wey inta ay ka dhimanaysa. Intaa wareerka ugu badan iyadana waxaa ku riday iyo masayrka waa intaa. Celcelis bay ku jirtaa iyo in laga celceliyo. Markaan labadii gabdhood baa la jooga. Gabadhaani marka uurkii Markay uurka yeelatay wuu kaxeeyey, meeshuu ka kaxeeyey, dhakhtar buu geeyey. War wuxuu yidhi dee niiho xaaladaasaa jirta, gabadhiina uur bay leedahay. War waxaa la yidhi dee meel ku hayo gabadha waardiye bes, ilaa wax hadda laga qaban karaya ma jirto. Siduu u waardiyeynayey muddo 7 bilood camal ah buu magaalo la fadhiyey, oo inta Kismaayo kala tegey Xamar geeyey, buu Xamar la fadhiyey. Shaqadiisii iyo wixiisii iyo kulli waa isaga tegey. Dad baa u kala wada oo shaqadii dad baa u kala wada, iyo beer bay ahayd, beero dad baa u kala wada. Gabadhii calaa kulli xaal waa dhashay, wiil bay dhashay. Gabadhii iyo wiilkeedii isagoo wata buu yimi. Ilaa awalba gabadhii yarayd waa laga tegey. Labadii carruur ahaa iyo iyadii baa meesha lagu hayaa oo carruur ah iyaduna. Tiina waa joogtaa. Marka wuxuu sameeyey si gabadhan dhibaatadu ay uga yaraato, guri buu u dhisay weyn oo wuxuu uga dhisay meel uu leeyahay. Waa ka guuray gurigii, wuxuu u guuray gabadhan yarta ah hooyadeed. Xaafadoodii buu tegey, guri weyn oo qurux badan buu ka dhistay, kaasuu dejiyey si hooyadeed ay ula noolaato, walaalaheed ay ula noolaato, aabbaheed ninkan saacadaha uu ka maqan yahay, si ay gabadhan u hesho daryeel joogto ah, maadaama ay laba carruur haysato. Gabadha waa qurux badan tahay, naf ahaan waa u qurux badan tahay, caafimaad kaas maskixiyanka baa ka maqan, jir ahaan waa u caafimaad qabtaa, waxba kama maqna. Qubayso, timaha dhaqo, isle isdiyaar ba okay. Laakiin hadday suuliga gasho oo xaajooto way iska kacaysaa haddaan la oran iska nadiifi, haddaan la oran. Macnaha dhibaatada ugu weyn oo haystaa waxay tahay waa saas. Ilaahay weyne ahaa gabadheedii yarayd oo ay ku curatay baa caqli yeelatay oo markaas soo kacday. 5 sanay jirtaa. Waxay ogaatay gabadha yari hooyadeed inay dhib tahay, dhinaca maskaxda tahay. Iyadii markii wax walba tan yari ay baratay bay waxay aragtay hooyadeed qaladaad inay samaynayso, hooyadeedna gabdhahani ay daba joogaan. Gabadhii yarayd oo ka yarayd walaasheedayd baa la guursay, kuwo yaryar baa amraya, kuwii iyada cunugtan yaraa ka weynaa oo walaalaheed ahaa oo 8 jir iyo 9 jir ah baale saan yeel, saan yeel. Tii yarayd waxay ogaatay hooyadeed in maaragtay iyada laftigeeda ay la maamulo oo hooyadeed ay ciyaal tahay. Tii yarayd baa marka iyaduna hooy biyaha, hooy biyaha ku shub, gabadheeda masuusha la gelaysa, gabadheedaa wadaha. Gabadheediibaa Ilaahay wuxuu uga dhigay dhibaatadii haysatay midabkooga kor qaaday. Tii yarayd baa wadwada. Ninkii isaga ahaa habeen xaafadaasuu jiraa, habeenna xaafadanuu joogaa. Gabadhii yarayd baa Ilaahay wuxuu uga dhigay faraj uu Ilaahay ugu furay. Odaygiina waa ninkaa habeen iyo maalin u taagan. De waa naagtiisii, waa qurux badan tahay, xamuu isaga leexdo, waa waalan tahay, lama oran karo. Habeen taasuu la joogaa, habeenna tan. Si kasta ha ahaatee gabadheedii yarayd waa u soo kacday, uur kala yeelatay. Gabadhii maskaxaan uma joogto, welina waa dhalaysaa, uur kala yeelatay. Markaan wuu la qabsaday talabixintii cusbitaalka iyo tiibuu haystaa, isagaa u dhakhtara.
Ilaalin keliya. Gabadhii xaamilay noqotay. Qoftan cusbitaal buu la aadaa markay dhalayso, maadaama ay qof xanuunsan tahay. Kismaayuu geeyey, Kismaayo kusoo dhashay. Gabar iyadoo wadatay soo laabatay. Ilmaheeda say u jeceshahay, naaska say ugu dhigayso, Ilaahay baa xaal og. Aad bay u jeceshahay, lagama fujin karo, waxba ma yeelayso ilmaha. Intaasaa Ilaahay ku gallan. Wuu soo ceshay, laakiin markay uurka leedahay, inay uur leedahay isma oga macnaha, ma fahamti. Ilmaha markay aragto foosha iyo xanuunka markay aragto kadib, Ilaahay muxuu bay u gelinayaa? Ilmihii bay ku dhegeysaa oo wax ka fujinaya aan la arkay. Gabadhii wadata gabar kale u keenay. Dadkii gabadha hooyadeed iyo walaalaheed iyo baa dhibsaday ninkii. Waxaa ninkaa naagta waalan aan daynayn. Odaygaa waxaa la yidhi, waxaa ku tiraahdaa odaygiina waa lacagaystay, ma ogtahay, oo sidii ninkan oo kaleetu beer weyn leeyahy. Waxaa lagu yidhi odaygii, ninkaan la hadalo, waxaa tidhaahdaa war gabadhaan faraha ka qaad. Islaantiisii baa ku tiri oo dhibsatay gabadheedan aan dhammayn oo ilmaha iska dhaldhalaysa. Kuma fekerin war gabadhan ninkan haddaa ka wadaan daryeelkaasoo dhan heli ma heli doonto. Tan kale, ilmaha haddii ilmahani sookan hadda haya iyada gabadheedii baaba waxay tahay markaan 7 jir oo hooyadeed iyadaa haysa, xataa qof kale un looma baahnaa, oo ku ilbaxday oo ku tababaratay hooyadeed in la maamulo ku tababaratay. Marka maba ku fekerayaanba. Islaantii ninkii bay nacday, balaayadan aan gabadhaa xanuunsan ii daynayn, sheeko noocaasa filinaba islaanta ku quflay. Ninkii gurigiibuu wuxuu kala kulmay xoogaa maarag qaab dhibaata. Odayga markii dambe wuxuu u bareeray, wuxuu ku yidhi wareedhe, islaanta xoogaa way ku dhibsanaysaa, waxay leedahay haddi gabadhaani waana xanuunsan tahay, ilmana waa dhalaysaaye, bal hadduu haynayo ha haye, dee maaragta ha ka leexdo. Ninkii waa yaabay, wuxuu yidhi wareedhe, se ka leexo iyo waxa maxay gabadhii yarayd oo ay dhashay maanta yaa haya? Gabadhiina abtideeda ahayd iyo walaalaheedii hayn jiray had sooma nasan, yay ku nasteen, ilmaheedii bay ku nasteen. Ceebta gabadhan iyo qiimaha ay leedahay ilmaheedu hadduu ogaado, war ma cid uga fiican baa jirta. Calaa iyo kulli xaal, ninkii gurigii islaantii waa ka cayrisi.